Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka. Waa Khamiis, 12-ka Sebtembar, sanadka 2024. Qodobada barnaamijka maqli doontaana waxaa ka mid ah: xiisada Turkiga iyo Israelna way sare madhay, xilli Turkigu hadda uu diyaarinayo in uu qaado tallaabo ka dhan ah Israel. Israelna hadda waxa ay isku sheegaysaa inaan laga adkaan karin Xamaas, iyadoo saraakiisha sirdoonkana ay uga degayaan Netanyahu sii socoshada dagaalka, waxayna ugu baaqayaan inuu heshiis ka dalbado Xamaas. Guutadii ka dambeysay dilkii hogaamiyihii Alqaacide Osama bin Ladenna waxay ku sugan yihiin Taiwan. Maxay halkaas ka qabanayaan? Faahfaahin ayaad iyadana ka maqli doontaan. Itoobiyana waxaa ka qaybgalaysaa shirka madasha amniga BRICS oo ka socda dalka Ruushka, halkaasoo saraakiil sirdoon ay uga qaybgalayaan. Ruushkana wuxuu sheegay in Ukraine ay ciidamo kasoo qoranayso Syria. Macluumaad la xiriira qorshaha wafdi Ukraine oo ku sugan Syriana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeyay, Israel ayaa waa berigii hore ee saakay duqeymo culus ka geysatay marinka Gaza. Mid ka mid a duqeymaha ayaa ka dhacay iskool ay maamusho hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan Falastiin ee UNRWA, halkaas oo la sheegay inay ku geeriyodeen dad u badan caruur iyo haween. Iskoolkan ayaa ku yaala xerada Nuseirat ee Gaza, waxaanu ka mid yahay ilaa lix xasuuq oo wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay in tan saaka Israel ay ka geysatay marinka Gaza. Israel ayaa toddobaadyadii u dambeeyey sare u qaaday duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso marinka Gaza. Weerarada Israel ayaa hadda ku kooban duqeymaha hawada, kuwaasoo si arxan darra ay bombooyin uu Maraykanku bixiyo oo la sheegay inay ka mamnuuc yihiin goobaha rayidka inay hadda Israel ku garaacayso xeryaha ay dadku kusoo barakaceen, iyadoona meelna u aabayeelayn. Goobtan Qaramada Midoobey ay leedahay ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday ilaa lix ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey. Taasi waxay ku sheegtay Qaramada Midoobey inay tahay dhimashadii hal goob ka dhacday ugu badneyd oo shaqaale ka tirsan hay-adan ay ku dhimanayaan Gaza 11-ka bilood oo dagaalka ka socdo. Hadda xasuuqa ayaa sare maray, baaqyada caalamigana waxaa lagu dalbanaya in la joojiyo. Dalal ka mida Yurub oo ay ugu horeyso dalka Ireland ayaa dalbanaya in loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda Gaza oo ay ku sheegeen inay kasii darayso, waxayna cambaarayeen weerarka Israel ay ka geysatay iskoolka Qaramada Midoobay leedahay oo gabaad u ahaa boqolaal dad rayida oo reer Gaza ah oo kasoo barakacay duqeymaha ay Israel ka wado guud ahaan marinka, kuwaasoo guryahoodan ay ku burbureen duqeymaha ay ka wado Israel marinka Gaza. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaan ku jirnaaye, maanta wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa waxa ay sheegeen inay soo gabagabiyeen howlgalkii laba markab oo nooca wax burburiya diyaaradahan qaada oo uga sugnaa Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay inay go'aansadeen inay dib ugu celiyaan xarumahoodii, kadib markii Washington ay xoojisay joogitaankeeda ciidankeeda gobolka si ay Israel uga difaacdo weerarada suurtagalka ah ee Iiraan inay uga yimaadaan. Tan oo ka dambeysay markii dabeeqadii bishii Juulaay lagu dilay caasimada Iiraan ee Tehraan madaxii siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniye. Wixii dilka ka dambeeyna, Iiraan ayaa ku hanjabaysay inay ka argudan doonto ay doonayso in ay weeraro ka geysato gudaha Israel si ay uga argoosato. Wakaalada wararka AP ayaa hadda iyadoo xiganaysa saraakiil Maraykana waxay sheegtay in maraakiibtan oo laba markab ah ay hadda dib ugu laabanayaan xarumahoodii, islamarkaana ay isaga baxayaan badda Mediterraneanka iyo goobihii ay ku sugnaayeen, iyagoo ujeedada halka ay u joogeen ay ahayd in ay difaacaan Israel. Hadda wakaalada AP ayaa sheegtay inay ka gudbiyaan badweynta Hindiya iyo Basifiga. Turkiga iyo Israelna waxaa saro maray xiisada u dhaxaysa, iyadoo hadda Turkigu uu sheegay inay fureen baaritaan gudaha oo ku saabsan dilkii Caisha Nuur oo lagu dilay daanta galbeed ee la haystay Falastiiniyiinta, kadib markii la sheegay in askari Israa'iili uu toogtay. Wasiirka cadaaladda Turkiga ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisu furay baaritaanka gudaha oo ku saabsan dilka Caisha Nuur oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda arrimaha biniaadanimada oo daanta galbeed ee Falastiiniyiinta lagu dilay, taas oo ah haweeney Turki ah balse haysata jinsiyadda Maraykanka. Waxaa la sheegay natiijada baaritaanka kasoo baxa inay Turkigu inuu u gudbin doono maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyo maxkamadda dambiyada ICJ. Turkiga ayaa horey u sheegay inuu soo gabagabeeyey kamid noqoshada dacwadda ay Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda cadaaladda iyo midda dambiyada ka dhanka ah Israel. Hadallada isdhaafsanayaan hogaamiyaasha Israel iyo Turkiga ayaana maalmihii u dambeeyey sare marayay. Erdogan ayaa toddobaadkan joogteeyey ka hadlidda arrinta Israel, isagoo sheegaya in loo baahan yahay in Israel si wadajir ah looga hortago. Markaa wuxuu ku baaqay muslimiinta looga baahan yahay inay samaystaan isbahaysi wadajir ah oo laga hortagayo dhaqdhaqaaqyada iyo dembiyada Israel ay ka geysanayso dhulka muslimiinta. Wuxuu markaa ku celceliyey inaysan Israel ku joogsan doonin Gaza oo isku dayi doonto inay qabsato dhul kale oo isla dalalka muslimiintu degan yihiin ee Bariga Dhexa ka tirsan, oo xataa uu sheegay in qeybo ka mid a Turkiga ay usoo socotay Israel. Intaynu wararkaa ka bixinna, wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxay maanta cambaaraysay qorshaha uu diyaariyey, sida la sheegay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee la xiriiranaya ciidamada Israel fariisimo iyo saldhigya ka samaystaan dooxada Jordan oo ah aagga isku xira daanta galbeed iyo Jordan. Tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay Israel ku doonayso inay kala jarto dhaqdhaqaaqa Jordan iyo daanta galbeed, waana mid u eg in ay Israel ku socoto tallaabo ay rabto inay ku go'doomiso daanta galbeed. Jordan ayaa aagga ay uga soo degaan macaashada inta badan soo gasha daanta galbeed. Sidoo kalena waxaa jira isku socod ballaaran oo shidaalka iyo dawooyinka la xiriira oo ay Falastiiniyiinta.
La haysta ee ku sugan Daanta Galbeed ay ka helaan dhinaca Jordan. Balse Israel hay'adda aag military oo aan isku socodku ka shaqayn doonin rabta inay u bedesho aagaasi. Tallaabadan waxaa la sheegay in Israel doonayso inay kala shaqayso dowladda Jordan, mase cadda haddii Jordan ay arrintan aqbali kadho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin iyadoo arrintaa ka hadlaysa waxa ay sheegtay inay cambaareynayaan duulaanka Israel iyo iskudayga uu Netanyahu ku doonayo inuu ku galo dooxada Jordan, waxayna ku tilmaameen mid ay u tixgelinayaan inay tahay qorshe Israel ay ku doonayso go'doon la geliyo Daanta Galbeed si lamid ah marinka Gaza. Wargeeska Maariv ee kasoo baxa Israelna, isagoo xiganaya sargaal sare oo ka tirsan hay-adda amniga gudaha Shin Bet ee Israel, waxa uu sheegay in awoodda militari ee dhaqaaqa Xamaas loo arkay inay tahay mid ku filan inay ka hortagto oo ay caabiso iskuday kasta oo lagu doonayo in ciidamo shisheeye lagu geeyo marinka Gaza. Sargaalkan oo magaciisa lasoo bandhigin ayaa wargeyska waxa uu sheegay in Xamaas ay la kulmaysa cadaadis, balse ay yihiin kuwo xoogan oo ka hortegi kara islamarkaana ka caabin kara inay xasilooni ku dareemaan ciidamo shisheeye oo la geeyay Gaza. Tan ayaa waxay qayb ka tahay qorshayaashu Netanyahu doonayo, iyadoo dalal Carbeed oo Imaaraadka ugu horeeyana ay rabaan inay qayb ka noqdaan ciidamo caalami ah haddii la damco in la geeyo marinka Gaza, si halkaa looga saaro Xamaas, maamul aan Xamaas ahaynna looga dhiso marinka Gaza. Balse sargaalkan la hadlay wargeyska Israel ayaa waxa uu sheegay inaysan taasi ka suurogeli karin marinka Gaza, isagoo tilmaamaya in awoodda Xamaas ay tahay mid ku filan in ay ka fogeyso marinka Gaza isku day kastoo ciidamo shisheeye lagu keeni karo. Sargaalkan oo magaciisa aan la shaacin ayaa sidoo kale wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in sii socoshada dagaalka aan lagu gaari karin natiijo ama mid meesha looga saari karo Xamaas. Wuxuu markaa sheegay xalku inuu yahay in heshiis la gaaro si loo helo maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayso. Sargaalkan ayaa arrinta kale uu ka hadlay waxaa ka mid a iskudayga Israel ay sare hadda u qaaday ee la xiriira inay doonayaan inay beegsadaan madaxa dhowaan xilka la wareegay Xamaas ee Yaxya Sinwar. Hogaamiyaha cusub ee Xamaas, Yaxya Sinwar, oo kamid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee Xamaas iyo nin bartilmaameed weyn u ah Israel, gaar ahaan Netanyahu, ayaa la sheegay in Israel hadda sare u qaaday doonisteeda. Balse sargaalkan ayaa wuxuu sheegay taasi inay noqon doonto mid dhib badan, balse Israel ay ku khasban tahay. Wararkaasna wixii kasoo kordha barnaamijyadeena ayaa hadduu eebeed maad ku maqli doontaan. Barnaamijka Doorma ayaad la socotaan. Wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee Financial Times ayaa dhankiisa isagoo xiganaya ilo xogogaala waxa uu sheegay in ciidamada gaarka ah ee badda Maraykanka ee loo yaqaano kooxda lixaad, oo lagu sheegay inay yihiin kooxdii ka dambeysay dilkii hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden ee sanadkii 2011-kii, ay haatan tababaro siinayaan ciidamo ka tirsan ciidanka Taiwan. Ujeedadan waxaa la sheegay in ciidankaasi loo tababarayo si ay awood ugu yeeshaan inay iska caabiyaan kana hortagaan weerar kasta uga imaan kara Shiinaha. Kooxda ciidamada gaarka ee Special Force loo yaqaano ee Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in tababar dhammaystiran ay siinayaan guutooyin gaar ah oo ka tirsan ciidanka Taiwan. Wargeyska ayaa warbixintiisa wuxuu ku sheegay in hadda ay kordhayso walaaca uu Maraykanku ka qabo iskudayada uu Shiinaha ku dooni karo inuu ku weeraro Taiwan si Taiwan ay gacantiisa usoo gasho. Maraykanka ayaana sare u qaaday taageerada, tababarka iyo khibradda uu siinaya ciidamada Taiwan si awood ugu yeeshaan in ay iska caabiyaan Shiinaha. Balse Shiinaha ayaa hadeerba kusoo xadgudba aagaga hawada iyo badda ee Taiwan, isagoo cabsi gelinaya islamarkaana cadaadinaya. Xogaha sirdoonka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa lagu sheegaa in Shiinuhu doonayo kahor 2027-da inuu gacantiisa soo geliyo Taiwan, isagoo marka hore isku dayi kara cadaadis, marka u dambeysana qaadi kara duulaan ballaaran oo meesha uga saaraya nidaamka reer galbeedka taageera ee Taiwan. Markaana dhinacaas iyo Ruushka, magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka waxaa maanta ka furmay madasha amniga ee dalalka BRICS, halkaasoo ka qayb galayaan wafuud heer sare ah oo ay kamid yihiin wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka BRICS iyo saraakiisha ammaanka. Dalka Etoobiya ee Afrika oo kamid ah dalalka hadda xubnaha ka noqday BRICS ayaa u diray wafdi u badan saraakiil sirdoon, sida lagu arkay muuqaal ay baahisay warbaahinta Ruushka. Telefishinka RT ee dowladda Ruushka ayaa wareystay Cabdulcasiis Axmed Aadam oo ah la taliya sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonkii nabadsugidda qaranka Etoobiya, kaasoo ka hadlayay sida uu arko shirkan. La taliyahan sirdoon ayaa waxauu sheegay in Ruushku hadda uu qaadanayo door weyn marka loo arko xaaladaha dunida, balse wuxuu sheegay inay u muuqdaan in xeerarkii dunida ay burbureen, taasina ay khasbayso in qolo kasta iyadu ay xaliso dhibaatooyinkooda. Arrimuhu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah oo tusaalaha u qaadanayay xaaladda Afrika. Wuxuu sheegay Afrika hadda inay tahay inay Afrikaanku iyagu xal u helaan dhibaatooyinkooda. Ka qaybgalka shirkan ee Etoobiya, oo sidoo kalena fursad u heli kardho inay aragto saraakiisha sare ee ammaanka ee Ruushka iyo Shiinaha iyo dalalka kale ee qeybta ka ah oo isbahaysigan BRICS oo Hindiya iyo South African ay ku jiraan, ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli ay sare marayso xiisada udhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya. Labada dal ayaa isbahaysiyo xoogan sameynaya sababo la xiriira Etoobiya oo hadda doonaysa Badda Cas, Soomaaliyana ma ay doonayso in qorshaha Etoobiya ee la xiriira Bad ay 100% yeelato inay ka hesho dhulkeeda, taasi oo noqonaysa xadgudub madax banaanida dalka ah. Xiisadda labada dal ayaana sare madhay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo difaac iyo isbahaysyada ay dalalkan ku raadinayaan si ay u xoojiyaan nidaamkooda. Taasoo jirta ayaa waraysi telefishinka Aljaziira wuxuu ka qaaday wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya hadda ay leedahay awood ku filan oo iskaga caabiso Etoobiya. Wuxuu sheegay haddii Etoobiya ku socoto doonisteedan waxa u dhimaysa madax banaanida dalka, in markaa Soomaaliya ay ku khasbanaan doonto inay qaado tallaabo. Arrimaha soo hadal qaaday waxaa ka mid ah Masar oo uu sheegay in ciidamadeeda aysan weli dalku imaan, balse ay imaan doonaan, isagoo markaa bixinayay tilmaamo la xiriira inay Masar awood u siin doonto Soomaaliya in ciidamada Masaarida ay kala qayb galaan dhammaan howlgallada lagu difaacayo madax banaanida. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waraysiga uu Aljaziira siiyana ku caddeeyey arrintaas. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa maanta magaalada Moscow wuxuu kala kulmay safiirada shisheeye, isagoo markaa warbixin ka siinayay xaaladda guud oo ay ku jirto dagaalka ay Ukraine ka wadaan Ruushka. Wuxuu sheegay in hadda Ruushka guulo waaweyn gaarayo, gaar ahaana howlgallada ay ciidamada Ruushka ka wadaan gobolka Kursk ee dhulka Ruushka, halkaasoo ciidanka Ukraine ay ku sugan yihiin in ka badan 3 toddobaad. Wuxuu sheegay hadda ciidanka Ruushka inay awood u yeesheen inay dhul badan ka qabsadaan ciidamada Ukraine. Sidoo kalena howlgallada ka socda bariga dhulka Ukraine ayuu tilmaamay in ciidamada Ruushku ay gaarayaan guulo waaweyn. Waxaa cusub ee layaabka leh ee ka mid ahaa hadalka Sergey Lavrov ayaa waxay ahaayeen in hadda erga ka socota Ukraine ay ku sugan yihiin magaalada Idlib ee waqooyiga galbeed dalka Syria. Ujeedada wafdigaas ayuu Lavrov ku sheegay inay la xiriirto sidii Ukraine iyo ciidamo ama kooxo calooshood shaqaystayaala uga soo qoran lahayd Syria si ay dhinaceeda uga dagaalamaan. Wuxuu soo hadal qaaday inay hadda Ukraine beegsanayso kooxda Xayaat Tahriir al-Sham oo ah ciidamo gaar ah oo qayb ka ahaa dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka Syria. Waxaa la yaabka leh waa in kooxdan Xayaat Tahriir al-Sham iyo dagaalyahanadeedu ay yihiin dagaalyahano Suniyiina. Ma jiro dhinaca Syria iyo kooxdan bawar ka soo baxay, walow ay kooxdan u dhisan yihiin qaab shirkad gaar ah oo military. Taasina ma ka hor istaagayso inay meel kasta ka dagaalamaan, sababo la xiriira qaab dhismoodkooda ku dhisan inay dhaqaalo ka sameeyaan dagaalyahanadooda. Hadda Lavrov ayaa sheegay in isku daygan ay Ukraine sare u qaaday ayna doonayso inay hesho dagaalyahano cusub. Hadalka Lavrov ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadka hore wakaaladda wararka AP ay shaacisay in ciidamada Ukraine ee ka dagaalamaya bariga dhulka Ukraine ay la soo baxeen calaamado la yaab leh marka laga hadlayo arrimaha dagaalka. Ciidamada Ukraine ee halkaa ku sugan ayaa waxaa la sheegay inay qoryaha ka tegayaan kana dhuumanayaan furimaha dagaalka, sidoo kalena aysan xabado ku ridayn marka ciidamada Ruushka ay kusoo dhawaadaan. Arrintan ayaa wakaaladda wararka AP waxay ku sheegtay inay la xiriirto inaysan ciidamada halkaa ku sugan aysan lahayn awood ay ku dagaalamaan ama tababar ciidan, tan oo soo muujisay in Ukraine ay hadda ku tiirsan tahay ciidamada shirkadaha ka imaanaya ama ciidamada loo yaqaano calooshooda shaqaystayaasha. Wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinkiisla saacadda ay dhacayaan waxaad kala socon kartaan hadduu Eebe idmo barahayga